Maray wax badan qabtay, maati badan oo dulmanaydna muujiyey xaqoodii, dad badanna maanta Ilaahay iidankiista si wanaagsanna wax u qabtay, arday badanna ka najaxday, arday badanna kusoo tashanayso. Annaguna waanu ku faraxsanay, waana lagu faraxsany oo aada iyo aad baanu mahadnaq weyn ugu celinaynaa. Aada iyo aad bu wanaagsan intii kasoo howlgashay iyo intii ka shaqo gashay iyo inta ku jirtaaba iyo inta soo geli doontaaba. Mar qurana maaha, gacantii u horreysayna maaha, dad badan bay wax u soo qabteen, hadday qaybta ragga tahay, hadday dumarka tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadday carruurta iyo dhallaankaba tahay. Annaguna kuwa caawa u fadhiya waxqabadkooda in loo qabtaanu nahay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xukuumaddaanu u mahadnaqaynaa, mudan madaxweynahaanu u mahadnaqaynaa, khayr Allaha siiya, isagana kasoo jawaabay codsigii akaadamigayga. Muxuu hayay baarlamaanka labada golo gurti, golaha gurtiga ka baarlamaanka labadaba mahad baanu u diraynaa iyo intii u howlgashay oo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii naloogu talagalayna siday tahay bilaa laalaabashiya khiyaano nagu soo gaadhay. Intaa iyo inka badan baanu sugaynaa, mar iyo laba iyo saddex bayna looga yeedha haddii Ilaah yiraahdo. 33-ka hooyooyina caawa meesha ku casuuman baanu ka mid nahay, aan hooyada ugu horeysa ka hay anigu. Waanu badannahay, aada iyo aad baanan insha Allah ugu faraxsannahay howlgalkaa la qabtay. Waananu sugaynaa kaa iyo mid ka badanba haddii Ilaah yidhaahdo. Waananu ka guddoonnay wax alla wixii naloo soo qorsheeye, naloo keenay, si wanaagsan baanu u guddoomaynaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa madaxda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada meesha fadhiya, marweyn iyo mudanayaalba aad baan idin salaamayaa. Oo dowladdana xoog baan u salaamaya iyo dee madaxweynaha aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska guddoonnay wixii aad noo soo mahadnaqdeen.